Kadib waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii isku tabarugay, isku keenay fikradan in ardayda dhigata saddexda dugsi ee Imaamu Shaatibi litaxfiidi alqur'aan alkariim iyo Madrasatu Aliimaan lidaraasaati alqur'aan alkariim iyo Madrasatu Aliqdaam lidaraasaati alqur'aan alkariim, waalid iyo hooyo iyo aabo garab taagnaa tartankana maalimiin aysan jirinba, macallimiinta waqtigooda iyo fikirkooda iyo maalkoodaba geliyey in ay soo saaraan arday ku tartama aayadaha Qur'aanka Kariimkaya oo maanta nasiib u heshay in lagu soo gebgabeeyo tartankii socday muddo bil ah, kuna tartamayay arday da'dooda aad u yar tahay, 8 jir, 9 jir. Waxaan u sheegayaa saaxiibkayga, marna walaalkayga, Macalin Nuunow Cismaan oo ah martigeliyaha tartanka nihaayat almusaabaqa ee Madrasada Imaamu Shaatibi. Waxaan leeyahay jir oo joog, jazigaaga iyo booskaaga Allah ka dhigo jannooyinka sarsare. Sidoo kale macalinkii tartanka qaybta labaad hogaaminayay ama asigana martigeliyey, Macalin Maxamed Cuthmaan Axmed oo ah maamulaha Madrasatu Iqdaam lidaraasaati alqur'aani culuum sharciya, oo ah macalinkii oo asigana u taagnaa ardadan quruxda badan, wiilal iyo gabdho iskugu jira, inay madrasooyinkaani ay ku mataanawaan, Qur'aankaana kariimkana ay ku tartamaan. Waxaan mahad kale u celinayaa macalinkii tartanka ugu horeen martigeliyey, nasiib u helay, heerkii horena ku bilaabay kuna bixiyey. Waa macalinka macallimiinta, waa maamulaha maamulayaasha. Macalinkeena waa Macalin Saciid Muuse Muudey oo ah macalinka Madrasatu Aliimaan lidaraasaati alqur'aani walculuum asharciya. Waxaan oran lahaa macallimiinta dhammaan saddexda macallimiin waxaad tihiin hogaamiyaasha macallimiinta bay'adan ka tirsan, bay'ada dugsiyada. Waxaan oran lahaa halkaan ka tirsan, waxaan rabnaa inay musaabaqada noo ballaarisaan, dugsiyo kale ay ku soo biiraan, ardadana noo badisaan, tartamadana aad dheeraysaan, waqtigana la dheereeyo. Waalidiintana aan oran lahaa, haddayna maqlayaan, waybana maqlayaan waalidiinteena aad u quruxda badan, u qiimaha badan. Haddaba meesha waxaa diyaariya waa waalidiin iyo arday. Gabadha qiimaha badan oo qiimaha iyo qaayaha mudan, hadda aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo qolka Alle aqrinaysay, ilmaynaysay, kuna tartamaysay Madrasat Alixsaan, Axlaam Cabdullaahi Muusa. Waxaan leeyahay Aliimaan waa Madrasat Aliimaan bay u tartamaysay, cafwan, waa Axlaam Cabdullaahi Muusa. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa inanteena da'da yar ee qiimaha iyo qadarinta mudan una tartamaysay Madrasatu Aliqdaam lidaraasaati alqur'aan alkariim walculuum asharciya, Faatima Aadam Ibraahim. Waa inan da'yara kuna tartamaysay Qur'aanka Kariimka iyo qorkii Alle. Sidoo kale Maryam Jibriil Ithmaan ayada u tartamaysay Madrasatu Aliqdaam lidaraasaati alqur'aani walculuum asharciya. Halkan kale waxaan ugu mahadcelinayaa inantii hadda ugu dambaysay, codka macaaneed, howlkarka ahayd, geesiyadda ahayd, inantana ahayd, waa Sumaya Mustafa Cumar. Waxaan leeyahay jannadaada iyo booskaagaba Allah ka dhiga jannooyinka sarsare sida Jannatul Firdows Alaclaa. Halkaa kalena aanan ka marnay wiilasha aad u quruxda badan kuna tartamayay dugsiyada qurxoon, waa hee Cabdullaahi Axmed Cawil, ku tartamayay Madrasatu Aliimaan lidaraasaati alqur'aan alkariim walculuum asharciya, saddexda jusna ku tartamayay. Halkan kale waxaan ugu mahadcelinayaa Maxamed Ibraahim Aadam oo ku tartamayay ardada dugsiga Madrasatu Aliqdaam lidaraasaati alqur'aani alkariim walculuum asharciya. Waa arday howlkar ah, qiimo badan, qaayo badan, kuna tartamayay Qur'aanka Kariimka iyo qorka leh, saddexda jusna ku tartamayay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa qiimo iyo walaalnimo iyo qadarinba mudan ininka howlkarka macaana, codkiisuna macaana, qaariyahayna, inankayna Siyaad Nuunow Cismaan. Waa arday howlkara. Waxaan leeyahay jir oo joog, Allah subxaana wa tacaala booskaaga Allah ka dhigo jannooyinka sarsare. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa ininka kale ee Zakariya Saciid Maxmuud oo asigana ahaa ardaydii ku tartamayay labada jus ee Qur'aanka Kariimka. Ardadan aad u jeedaan waa arday wiilal iyo gabdha iskugu jiraaba. Ee halkan aan ku marnay ininkeena Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdullaahi, asigana u tartamayay Madrasatu Alimaam Shaatibi lidaraasaati alqur'aaniya walculuum asharciya. Waa inan dhaafay, qaariye qaariye dhaafay, sood macaana. أهل القرآن هم أهل الله وخاصة. Ahlu Qur'aanka waa qaas. Nabigeynana wuu idin amaanay, uu leeyahay: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Wax u khayr badan inta adduunka saaran dadka Qur'aanka barta, Bara ardaday ardadan wejiyaalkooda qurxoon, wiilal iyo gabdho iskugu jira, ayagana garab taagnaa walaalahooda wiilal iyo gabdho u tartamayay dugsiyada qurxoon iyo magacyada qurxoon ula baxayba Madrasatu Alimaam, Madrasatu Imaam Shaatibi, Madrasatu Iqdaam. Macallimiintan aad u qiimo badan, Macalin Muunow, Macalin Saciid Muuse, Macalin Maxamed Cuthmaan, waxaan leeyahay ma'widkiina iyo booskiinaba Allah ka dhigo jannooyinka sarsare. Halkaana aan ka marnay walaalkeyna, kaamirmaankeyna, saaxiibkeyna Idriis oo ahaa mar walba isku daburuga tartamada ka dhacaya dugsiyadaani. Waa hee walaalkeyna aanan marba alaababa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadariyey, qiimayey, asigana qiimaya dugsiyada Qur'aanka. Waa hee YouTubers oona ka shaqaysta YouTuberka magaalada Muqdisho oo aan dhihi karaba waa inan Allah subxaana wa tacaala diintiisana u taagan oo kamid daacad degan, waana arday, maasha Allah, waana arday oo u taaganba aan dhihi karaba waa macalinkeena, waa ustaadkeena u taagan inuu qiimayo diinta marna mar walbaba duuba. Halkaana idinkula socodsiinayay anigoo ah macalin ustaad Nuur Aadam Nuur, kuna macdeer la magaca baxay, naaneysteedu ay tahay Ustaad Jiinow.
Doonaa ardayga koowaad kuna tartami doonaa saddexda jus ee Qur-aanka, ثلاثة أجزاء, saddexda jus Qur-aanka ayuu ku tartami doonaa. Aan u yeeri doono waa Cabdullaahi Axmed Cawi, waa Cabdullaahi Axmed Cawi, insha Allah. Cabdullaahi Axmed Cawi hadduuna maqla, insha Allah. Barta nasiibka warqadda soo qabso, insha Allah.
بسم الله. اقرأ قول الله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Ardayga labaad ku tartami doona saddexda jus ee Qur-aanka Kariimka waa ardayga labaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، صاحبة ولا ولدا، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Waxaan ku yeeri doonaa inanta magaceedu yahay Axlaam Cabdullaahi Muusa. Axlaam Cabdullaahi Muusa ayaan ku yeeri.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Cabduraxmaan Ismaaciil Cabdullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنسمه على الخرطوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم.
Insha Allah. Markaan aan u yeero inanta ugu horeysa dhankiyo saddexdii labada juz ee Qur-aanka, waana Faatima Aadam Ibraahim. Faatimo Aadam Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة